Tartan ciyaareed loogu talagalay maalmaha 26-ka Juun, 1-da Juulaay ayaa lagu qabtay magaalada Oslo, Norway. Ciyaarahan lagu xusayey maalmaha sharafta leh ayaa waxaa soo qabanqaabisay shirkadda Dahabshiil oo mar walba u taagan daryeelka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka. Waxaa ciyaarahan ka soo qayb galay 10 kooxood oo ka kala socday Oslo iyo nawaaxigeeda. Furitaankii ciyaarahan ayaa waxaa hadallo koob kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Norway, Master Axmed Cawad, oo dhallinyarada ku guubaabiyey inay ilaaliyaan sharafta ay maalmahani leeyihiin. Waxaa kaloo uu guddoomiye Axmed dhallinyarada faray inay iyagu yihiin jiilka mustaqbalka waddankii, inay mar walba isku tiirsanaadaan, bartaanna dhaqanka, kuna dhaqmaan diintooda Islaamka. Waa kan haddaba guddoomiyaha Dahabshiil, Master Axmed Cawad, oo hadalladii furitaanka halkaa ka soo jeediyey.
Nimanka mar walba soo, marka hore waxaan u mahadnaqayaa nimanka mar walba soo qabangaabiya kubaddan oo aynu ugu talagalnay sanad walba la cayaaro 1-da bisha Julaay. Sanad walbana waa laga soo qayb galaa oo dhalinyaro badan baa ka soo qayb gasha. Laba faa'iiday leedahay oo mid waxaa weeyaan inaynu dhallinyaradeena halka ku kortay ama ku dhalatay aynu ogeysiino inaynu maalin qaran leenahay, sportsku leeyahay. Idinka sheekayn maayo, idinkaaba og in la isku barto oo ay dhallinyaradu isku barato oo ay ku saaxiibaan oo ay kaga baxaan ama kaga fogaadaan waxyaalaha maandooriyayaalka ee ku badan dalalkan aynu joogno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si sharaf leh oo wanaagsan aad u cayaari doontaan, insha Allahu, oo aad iyo aad u qurux badan. Kooxda ku guulaysatana koob baa la siin doonaa iyo kooxda ku xigtaba. Waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan mar dambe u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil. Sanad walba saasaynu u kulmi doonaa, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay mar walba indhahaygu qabanayeen dhallinyaradii ka soo qayb gashay tartankan lagu xusayey 26-ka Juun, 1-da Juulaay, iyagoo isku diyaarinayay ciyaarahan, isna guubaabinayay inay si qurux badan oo asluubaysani ay u ciyaaraan. Waa kuwan qaar ka mida dhallinyarada oo si wanaagsan wax isugu sheegaya, iyagoo welibana hadalka kala sugayay.
Laakiin haddii imika mid kubad marka laga qaado uu kan qayliyo, kan qayliyo, wax mayna kala soconayaan, soo maaha? Ayuub baa ciyaarta dhexda marka lagu jiro imaka ka qabta ana dibaddan taagan waan bedelaya qofkii aan isiraawo bedelku u qalmo baan bedelaya. Haddii tira hal nin baa la hadlay Ayuub, markuu ku idhaa saaxib soo noqo, balaaskaaga qaado, waa inaad maqashaa jirta seen wada shaqayn inooga dhaxayn karto. In haddii imaka aan idhaahno fuck off, meesha waxay kubaddeena dhan way qasmaysaa, soo maaha? Soo ku darso.
Laakiin kooxda laacibkaada hadduu banooniga khasaaro, hadduu banooniga ka tago, hadduu sida adiga rabti u ciyaari waayo, inaan iyada u dhisid waayo. Okay, next gaagaa samayn
Hay, goalkeeperka Soomaaliya ma garatay? Markaas goalkeeperka wuxuu igu dhahay haddaan qayliyo, haddaan wax qalad haddaan ma taqaana, sorry, because hadda goalkeeper waay, ma garatay? Markaas yani soo noqdo wariyaa xaggaasi waa taqaanaa, soo maa?
انت لازم تصيح عليهم.
انا قلت لهم عرفت كيف انك انت كاشف اللعب.
كاشف اللعب من ورا.
بس انا اكثر شيء يهمني الدفاع، الاثنين المدافعين اكثر اثنين يهموني، فاهم كيف؟
Waxaa ani muhiim yahay waxaa dhahay difaaca labada ii taagan gadaal.
Ayuub waa ismaqlaysaa. Mar kasta waa inaad indhaha kala shaqaysaa ninkan, soo maaha? Haddii Cabdilmajid badan baa wada ciyaaraysa kubadda, wada shaqayn qofkan bedelo si nidaamkan loo soo baxo yaa maxaa la ii bedeliya waxaas dhici.
What do you think? You think you can win it?
Yeah, definitely. It depends about the team.
All right.
But I think we can win, yeah. We do a lot of power.
You can win it.
We're gonna do it, yeah.
I hope so.
So actually, I think is everybody here exciting about this.
All right.
So they're waiting that match for a long time.
That much All day, huh?
Yeah, all day. Actually, we are the first team we come here.
I know, that's why you get a special present from there.
Yeah, thank you. I appreciate that.
All right.
So I hope, yeah, I hope.
Yes. Misleeda waa qaadaysaa?
Haa.
Iyo kooxdeed ka socotaa?
Kooxda waxaa ka socdaa Kongsberg.
Kongsberg, soo dhowow.
Mardhowna waxaan jeclahay inaan qaado 1-da Luulyo.
Waa sax, maasha Allah. Maxaad filaysa, misleeda waad qaadaysaa koobkan?
Koobkan anaa qaadaya.
Ya.
Korna waa noqonaya.
Maasha Allah.
Ninka ugu goolasha badan leh.
Haye.
Saasaan leeyahay.
Sax, misleeda koobka waad qaadaysaa?
Haa, si fiican maad walaalta maanta all boys ma wataa mix qaranka ilaa Suudaan. Marka waanu fiicannahay, mix baan nahay, waanu insha Allah waan qaadanaa koobka.
Aad iyo aad. Jamaal, misleeda waad qaadaysaa koobkan?
Haa.
Haye.
Dahabshiil magaciisa waan ku ciyaarayna.
Dahabshiil waan arkaa.
Dahabshiil weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa shirkad weyn, waxaan doonaynaa inaanan ceebayn shirkadda.
Sax weeye. You think Dahabshiil is going to win?
Of course, no, we will win. All boys.
All boys. Ma laga yaabaa inaad badiso?
Of course.
1-da July waxaan kaa rabaa koobka inaad qaado. Stomner. Gratulerer.
Ku mahadsantihiin dadkiina soo agaasima howlahan oo kale. Waxaan u baahannaha sanadkii laba jeer inaa ka dhigtaan, maadaama hal jeer kaliya ay tahay.
Waanu qabanaa imika 10-kii sannadood ugu dambeysay laba jeer baanu qabanaa weliba hadda, laakiin maadaama Ramadaan soo hormaray ayaanu sameeyey soo hormaray.
Kiina soo agaasima aad ugu mahadsantihiin. Kooxahana intaan ka sii badiya noo imaada. Annaga waxaan ka socnaa Notre Dame, garoon kan oo kale ah ayaan leenahay. Wayna cusubaya, noo imaada insha Allah walaadiina.
Ballan ballan wey, aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Say kula muuqdaan ciyaarahan iminka aad halkan aad furtay maanta, adigoo markaa ka socday Dahabshiil Norway ama guud ahaanba Dahabshiil?
Mahada, waad mahadsan tahay. De cayaarahan idinkaa horta hiir qaba, idinkaa suurtageliyey, Ilaahay ka soko idinkaa suurtageliyey. Waana cayaarihii sanad walba aynu qaban jirnay, labadii ciyaarood aynu qaban jirnay mid ka mid a. Si gaaraan horta adiga kuugu mahadnaqayaa, waayo waxaa tahay waxaad shirkadda u qaabilsan tahay xagga saxaafadda iyo xayeysiisyada. Waxaana filayaa, Xasan Mahadow, inay si sharaf leh ku dhammaan doonto. Kooxaha isugu yimina waa kooxo niyad wanaagsan ay ka muuqato, waana waxaan filayaa inay khayr ku dhammaan doonto. Waana idiin mahadnaqayaa kooxda qabanqaabada ee kooxdiina qabanqaabada sportska ee dalka ka Norway.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed.
Ugu dambayntii waxaa semifinal isla soo gaaray kooxdii ka socotay xaafadda Holmalia oo dhinac ah iyo koox la baxday All Boys. Dhinaca kale ayaa waxaa wejiga isdaray koox ka socotay xaafadda Stovner iyo kooxdii ka socotay magaalada Drammen. Daawade, waxaa ugu dambayntii finalkii u soo gudbay labadii kooxood ee hore loo saadaalinayay inay koobkan qaadi doonaan. Waa kooxdii ka socotay Holmalia iyo kooxdii xaafadda Stovner Oslo. Ciyaartan oo aad u kululayd iyo weliba jawiga garoonka oo aad u qurux badnaa, dadweynihii ciyaartan daawanayeyna ay runtii aad uga heleen hab ciyaareedka ay labadan kooxood goobta ku soo bandhigeen. Waxayna indhahaygu qabanayeen taageerayaasha labada kooxood oo si wanaagsan ugu sacabtumayey labadan kooxoodba. Ugu dambayntii ciyaartan ayaa waxay ku dhammaatay 1-0. Halkaana waxay guushii ku raacday kooxdii ka socotay Holmalia oo iyagu ahaa kooxdii horay u haysatay koobkan. Waxaa kaloo halkaa lagu bixiyey bilad sharafeedyo loogu talagalay mas-uuliyiinta mar walba u taagan inay tartamadan oo kale mar walba u qabato dhallinyarada. Waxaa kaloo shahaado sharaf la siiyey shirkadda Dahabshiil oo iyadu har iyo habeen u taagan inay isku keento iskuna xirto dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Norway iyo qaaradda Yuruba. Mahad Maxamed Cabdulle, Maqal Radio TV, Oslo, Norway.